Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Bacda mahadnaqaasi waxaynu mahad celinaynaa culimada qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah iyo waalidiinta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, maamulka iskuulka Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Eges Gacan Libaax, macallimiinta qiimaha badan iyo culimada kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh aynu markaasi ku tashjiicinayno ardaydeenna quraada ah, qur-aan yaqaanka ah, isla markaasi uu inoo ballan qaaday inuu siin doono scholarship ama minxo 2 sano ah sheekhuna alfaadil Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro, oo ka mid ah markaasi guddida Gacan Libaax Education Trust, oo maalintii dhawatoole xafladda aynu ku qabanay iskuulka ballanqaadkaasi ka sameeyey. Xafladdu taasi bay maanta daarantay, insha Allahu tacaala. Inta aynan barnaamijka bilaabin, si ay xafladdu inoogu noqoto xaflad barakaysan, qiimo badan, aynu u yeedhno markaasi arday ka mid ah ardayda si uu qur-aanka inoogu furfuro. Aan soo dhoweeyo Axmed Jaamac Maxamuud, insha Allah. Falyatafadal Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed, maasha Allah. Runtii waynu arkaynaa ardaydaas ay qur-aanka u akhriyayaan, Allaha sharfo. Si aynu barnaamijka isaga daahfurano, insha Allahu tacaala, waxa aan kelmad siinayaa oo afka maamulka dugsiga ku hadli doona, insha Allahu tacaala, Maxamuud, falyatafadal.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calaa sayidina nabiyina mowlana Maxamed. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinaynaa sheekheenna weyn, Sheekh Aadan Siiro, oo ayna ahayn wax maanta ku cusub ee caadadiisa ay tahay inuu dhiirigeliyo bulshada, inuu kor u qaado diinta Islaamka, inuu yahay markaa wahiiliyaha masaakiinka, oo aynu in badan aragnay oo waxyaalaha lagu xasuusanaya ay ka mid tahay xabaalaha inaynu isku aasno, oo uu ahaa fikir ka soo hindisay, oo ah fikirada dhaxalgalkaa ee aada iyo aadka qiimaha u leh. Ead aragteen dhul ballaadhan inuu maxay hayday, dhul ballaadhan aynu khasaarin jirnay, in dhul yaroo kooban muddo uu inahayo inaynu dadkeennii aynu jeclayn ee aadka u fiicnaa aynu maxay hayday aynu ku aasno, aynu ku asturno oo aynu ku booqanno. Maantana tii tu la mida ayaa waxaanu annagu haddaanu nahay maamulka iskuulka aada iyo aada ugu mahadnaqanaa, maadaama uu ka mid ahaa ardaydii iskuulka ka baxday oo uu iskuulkana ka qayb qaatay dibudhiskii wejigii koowaad. Maantana waa arrintii labaad ee ballanqaadkiisa uu yahay, oo qofka muxsinkaa waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a markuu ballan qaado ballankiisu dee wuu fulaya. Markaa ballankii uu qaaday ayuunbuu maanta fuliyey. Dee wax ka qiimo badan oon annagu ka odhan karnaa ma jirto. Ilaahay ha kaa jasaay siiyo. Wax ka qiimo badan oo maanta aanu odhan karnaa Ilaahay jasaayiga waxa weeye, jasaayigu waa ka dambaa weyne. Ilaahay qabriga waxaanu leenahay sheekha ha u waasiciyo, dembigiisa ha ku dhaafo, amuurihiisana Ilaahay ha ugu islaaxiyo, cadowgana Ilaahay ha kaga dahaadho. Waxaanu aada ugu mahadnaqanaa markaa ardaydaa sharafta leh ee ka qayb qaadatay, iyaguna ka faa'iidaystay jaaniska. Waxaanu leenahay markaa ummadda sidaa iyo si lamida in dugsiyada dawligaa weliba laga warhayo oo maxay ahayday la dhiirigeliyaa, waxay ka mid ahaanaysaa maaragtay waxyaalaha ijtimaaca wanaajinaya. Waayo dhammaanteen bulshadu waxaynu nahay un xukuumaddaynu nahay. Xukuumadda waxeegu wax weye hadday xukuumaddu xumaatay innaguna waan wada xunnahay uun. Marka waxa weeyaan aad baanu sheekha ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa ardayda maaragtay qur-aanka qaaliga ee qiimihii hadalkii Ilaahay ah lagu jasaaysiinay, lagu abaalmarinaya. Iyagana waxaan doonaya inayna halkaa kaga hadhine ay qiimeeyaan oo tantu ka weynna way iman doontahay, ay qur-aanka sidaa u hayaan.
Sheekh Cabdinaasir, falyatafadal.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي تبارك وتعالى ayaynu mahad celinaynaa. Kadibna markaa waxaynu markaa mahad iyadana markaa aynu u celinaynaa ciddii markaa soo qaban qaabisay barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh, oo markaa ugu horeeyo Sheekh Aadan. Ilaahay tabaaraka watacaala ha barakeeyo. Tartankan intii aynanu gudagelin, sidaynu ardayda u kala saaraynay, waxaynu ku horeynaynaa taariikh ahaan iskuulkii intaan markaa joogay wixii tartan ka qarsoomay xagga markaa Qur'aanka Kariimka. Muddo markaa ilaa 8 sano ayaan iskuulka macallinka ahaa. Waa markii labaad ee markaa tartanka Qur-aanka iskuulka uu ka qabsamo muddada aan iskuulka joogay. Xilligii hore waxay 2014-kii. Waxaana tartanka soo agaasimay oo bilaabay, Alla kheyra siiye, maamulaha iminka dugsiga Maxamed Cali, oo xilligaa markaa maamulka ahaa gelika dambe, isagoo xilligaa iskuulku lahaa gelin dambe oo form one ah. Tartankaasi runtii si fiican buu noogu dhacay. Waxaanu ku gabagaboway guul, laakiin ma uu sii soconin sababo markaa xagga dhaqaalaha awgeed. Halkaa mar un baana markaa tartanka hore la qabtay. Hadda ayaa markaa tartankii labaad uu noqonayaa. Alla khayra siiye. Waxa weeyaan haddana waxaa sabab markaa noogu ah Sheekh Aadan, oo markaa waxa weeyaan sababtiisa lahaa tartanka. Markii sheekhu noo iclaamiyey, annaguna waxaanu gudagalnay sidii markaa ardayda aanu kala reebi lahayn. Ardaydu aad bay u badnaayeen runtii. Qaar waxaa ku jira xiisaha Qur-aanka, muddona waa ay ugu dambeysay fatro hore, laakiin dee Qur-aankii markaa waxa weeyaan xifdigii ayaa ka baxsaday. Qolooyinka xagga hore aanu ku reebnay, qolooyinkii dambe isku hadhay ayaa markaa waxa weeyaan markii dambe aanu kala saaraynay, ana markaa u eegayna marka hore xagga markaa xifdiga iyo markaa tajwiidka iyo codkoo Ilaahay tabaaraka watacaala uu bixiyo dee, laakiin qofkuu dadaalayo. Aakhirkii dambena waxay noo soo baxay markaa toddoba inamood iyo toddoba hablood, oo markaa ay noqotay inay maanta xafladdan inagala soo qayb galaan. Welibana taa waxaa kasii faa'iido badan inta arday ee ku dhiiratay markay arrinkaa maqleen inay Qur-aanka bilaabaan. Oo maalmahanba waxaa ofiska igu imanayay arday diyaaro in Qur-aan markaa waxa weeyaan loo dhigo ama markaas ugu fuday Qur-aanka loo qaybi karo, markaa doonaya in loo tilmaamo. Sheekha waxaan ka codsanayaa amba qolada Gacan Libaaxa, sheekha ugu horeeya ee Cabdinaasir ku xigo, in markaa barnaamijka khayriga bilaabmay oo markaa uu sanad la noqdo ama kolba sidii waxa weyan loo wadi karo ee loo sii joogtayn karo, waxaan loo sii joogtay intaasaan codsanayaa.
Waxaa ayn kelmadan siinayaa isagana insha Allahu tacaala Cabdinaasir Aadan oo ka mid ah ururkaas Gacan Libaax Education Trust, oo ardaydii hore ee dugsiga runtii dhigan jirtay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno xafladda qiimaha iyo qaayaha badan aynu ku weyneynayno Qur-aanka Kariimka, taasoo uu abaabulkeeda iyo fikirkeeda uu lahaa Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Siiro, oo leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro sida uu ugu had iyo jeer ugu dadaalayo in diinta sare loo qaado oo Qur-aanka sare loo qaado oo dadka la dhiirigeliyo oo dadka danyartaa waxtarkooga iyo ilaalintooda iyo kawarhayntooda uu ugu dadaalayo. Ayaa waxaan Ilahay uga barano Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaynu xafladda aynu iskugu nimid, aynu dhiirigelina ardayda yaryar, kuwa imika jooga iyo kuwa dambe soo socda. Sidaa macallinku inoo sheegayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in mid maanta inoo bilaabato inay noqoto oo muddo badan oo sanado badana inay inoo socoto. Marka anaguna urur ahaan haddaanu nahay ururkii samafalka ee ka qayb qaadanayay waxtarka muxaayey dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ee Egeska Calibaax, waxaan anaguna insha Allah si muxuu ahaay arrimaha khayr kale aynu u taageeri lahayn ee aynu u socodsiin lahayn. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu sanado dambe aynu iskugu iman doono halkan. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan intiina kasoo qayb gashay, oo ugu horeeyo Sheekh Aadan iyo macallimiinta iskuulka iyo sheikhada inagala soo qayb galay iyo waalidka iyo ardaydaba. Marka waxaan odhan lahaa uun hadalka aanoo sii badinayn, Ilaahay haynoo siyaadiyo nimcada aynu haysano. Alxamdulilah.
Martida sharafta leh ee halkan nagu soo dhaweysay, ee ugu horeeyo Xaaji Aadan Siiro, Sheekh Aadan Siiro, Xaaji Maxamuud, aad baan u salaamayaa waanan uga mahadnaqayaa. Ubadka iyagu waan jecelnahay inay Qur-aanka dee kor u qaadaan oo ay noo talmihiyaan, waan jecelnahay oy noo baraarujiyaan annaga iyo caruurta iyo waalidkaba.
Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa macallimiinta Gacan Libaaxna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Khayr badan, jasaaka Allahu khayr.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa mahad waxaa iskale Ilaahay. Bacda intaa kabacdina waxaa mahad iskale marka ugu horeysa Sheekh Maxamuud Aadan, Sheekh Aadan Siiro, oo mar kastaba daneeya dadka aada u maxay haytay jilicsan iyo dadka maxay haytay xagga diintaba aada ugu adag. Mar kastabana aan anigu taageero. Kolley aniga kolley saddex farxadood bay ii tahay. Farxadda ugu horeysa Ilaahay baa dee iska leh. Farxadda labaad waxaan u mahadnaqayaa aniga oo kasoo qayb galay madal dee khayrkii Ilaahay lagu hayo iyo ku dhiirisho diinta Islaamka, ardaydii dee lagu dhiirinayo oo kolley kii dhigtay iyo kii aan dhiganin intuba ay dadaalayaan. Waa ta saddexaad dee maxay haytay macalimiintii, ardaydii oo aan iswajahnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kulligiin waan idin salaamayaa. Waxaan u ducaynayaa Sheekh Aadan. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sareecana, cimri taama, cibaado suuban. Wixii khayr ee uu falay markasta waan u jeednaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maryan Raabi oo kelmad qiimo badan noo soo jeedisay, iyagoo afka waalidka ay ku hadlayeen, iyada iyo markaasi Farduusba. Waxaan soo dhaweynayaa abwaankeena weyn, abwaan Maxamuud Macalin Aadan.
Waa maalin farxad leh, aad iyo aadna runtii farxad gelisay. Waa munaasabad haddii la tilmaamo munaasabadaha ugu qiimo weyn, ugu qaayaha weyn. Waxaanan aad iyo aad aan marnaba la ilaaweynin dadaalka uu Sheekh Aadan Maxamuud ku jiro, oo runtii ah mid aad iyo aad u qiimo badan, lagana dheehanayo dhammaan dalka oo dhan. Waana anaguna waxaanu nahay, haddaanu nahay macallimiinta Gacan Libaax, midaan marnaba aanaanu ilaabaynin ee nagu qoran. Dadaalkan oo kalena waa dadaal, sida culimmadii horeba sheegtay, aanu rajaynayno inaanu joogsanin.
Gunta iyo gebagabada xafladeennan qaaliga ee qiimaha badan ee runtii la isugu yimid, bal sheekha insha Allahu tacaala ayaan kelmad siinayaa. Falyatafadal sheekhuna alfaadil.
O dhan Ilaahay baa iska leh caafimaad, nabad, carruurteennii iyo waalidkeennii iyo macallimiinteennii isugu keenay. Ta labaad, annagu dalkan Ilaahay nagu abuuray ee calankaa tawxiidkaa aynu saarnay ee la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu nahay dadka ku heelan in shareecadda lagu xukumo. Ma aha si qasaba, si gradually, si istidraajiya oo xikmad iyo caqli ay ku jirto, si tallaabo tallaabo ah inaanu dhiirinno carruurteenna qur'aanka iyo diinta iyo toosnida lagu dhiiriyo. Alxamdu lilaah, nasiib bay maanta carruurteennu leeyihiin, waayo Somaliland maanta in ka badan 50,000 oo xaafid ayaa jooga. Culamaa baa Ilaahayna siiyey. Mandaqadeennan dadaal baa lagu keenay Somaliland. Maanta waxa weeye meelaha ugu horeeyaynu ku jirna. Hargeysa maanta 600 oo masjid baa ka dhisan oo mid walba nin qaari oo xaafidii uu taagan yahay. Awalna horaantii 80aadka musxafka wax laga akhriyi jiray marka taraawiixda, oo culummadii way joogaan maanta. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, annagu carruurtu waa wada carruurteennii, laakiin waxaanu ku howlannahay ilmo muslima oo caafimaad qaba oo toosan. Man kaana aaminan fii sarbihi mucaafan fii badanihi wa cindahu quutu yowmihi. Qofka nabadgelye haysta, caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cunaya haysta, waxba kama dhinna buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Waxaan aada iyo aad runtii ugu faraxsanahay iskuulkan dadkii ugu horreeyey ka baxay baan ahaa. Dugsiga Xalane ayaana laga soo wareejiyey, aniga iyo ninkii taliyihii Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay u naxariistay, dhintay, iyabaa ka mid ahaa gruubkii meeshan ka baxay. Qur-aanka guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo Falka iyo sixirka iyo shaydaanka iyo maxay iyo waxa la sheego oo dhan midinama soo geliyo. 7 goor buu suuratulfaatixa ilmahu ku akhriyaya, subxaana Allah, mucaawadatiinkuu ku akhriyaya, aayatulkursiguu ku akhriyaya, aayaatulruqiyi ayuu ku akhriyaya, guriguu ku wareejinaya, wuxuu ugu tufayaa muxuu ahaayey biyihii ilmahaasi isagaa ku filan. Marka waxa weeye inaan qur-aanka dhayalsan. Inta kale maskaxda ilmuhu, maskaxdina waa combyuter weeye Ilaahay samey, capacitigeedu intaasuu leekaanaya. Laba arrimood buu sitaayo, mid waa xifdiga oo practice ay samaynayso muxuu ahaayey maskaxdu, midna waxa weeye barakadii qur'aanka. Likulli xarfin lahu cashru xasanaati, iqra'u lqur'aana, waayo qur'aanka xaraf walba oo 10 ajar. Marka baaraka allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan ku faraxsanahay iskuullada publica ah dadkeennii jilicsanaabaa dhigta. Iskuulladan kale privateka, maadaama baskii iyo lacagtii ay badan tahay, dadkii wax haystay baa u badan, marka fursad badan ma helayaan dadkeennaasi. Waxaanu jecelnay iskuulka inaanu dhiirino, laakiin khayrka ku dhiirino. Oo anigaa idiin sheegaya, qofku madax buu noqonaya, cid walba isagaa ka horeynaya markuu qur'aankiisana haysto, sidiisa kalena wuu dadaalo. Baaraka allahu fiikum. Marka runtii waxaanaanu bixinaynaa, horta waxaanu ugu talagalnay markii hore laba arday oo min 2 sanadooda, ballanqaadkii hore sidaasuu ahaa, laakiin waa tan afar noqotay. Marka imika waa afar arday oo mid walba sanad laga bixinayo, waayo lacagta waxay 4,800,000, ardaygiiba 1,200,000 baa laga doonaya. Horta ardayda oo dhan way guulaysteen, waayo ardaygii ugu hooseeyey 75% buu keenay. Waa nisba caaliya, aada u wanaagsan marka loo eego xagga darajada. Ardayduna wax allaaliye waxay kala sarreeyeen ma jiro, laakiin haddana dee labadii hablood ee ugu sarreeyey iyo labadii inana ugu sarreeyeynu ballan qaadnay ayuunbaa iyagu qaadanaya sanad lacagtii oo 1,200,000, oo iyada taasi imika ma bixinayna. Maamulaha adiga waa kan maamulihii jooga, cid lacag ku weydiinaysaa ma jirto. Bishaa laga bilaabo Ogos ee dhammaanaysa annagaa bixinayna, ilaa Ogosta kaley noqonaysaa, soo maha? 12-kaa bilood annagaa bixinayna. Iminkana ardayda oo dhan.
Waxa weeyaan ardaydeena si qiimaha badan nisbada ama derajada ay keeneen, derajo runtii aada loogu farxo weeyaan. Derajada ay keeneen ardayga ugu sarreeya inamada waa Ducaale Cumar Axmed, waxa uu haystaa 96% ayuu haystaa, 96%. Maasha Allah nidhaahno, maasha Allah, maasha Allah. Halka hablaha oo kale aynu isbarbar dhigana, muqaarana, comparison baan ku sameynana insha Allahu tacaala, oo waxa weeyaan 95%. Marka inantaas waa inanta la Mumtaaz Cabdiraxmaan Maxamuud, insha Allahu ha soo dhawaatay iyaduna. Mumtaaz, soo dhawow maamulkaagii. Maasha Allah, maasha Allah. Way kaalinta koowaad bay hablaha u gashay. Ninka la dhahdo Cabdiqani Maxamed Cali 93 ayuu haystaa boqolkiiba, saddex dhibcood oo keliya isdheer yihiin. Ardayda aad bay isugu dhadhow yihiin, dadaal badan bay muujiyeen xaqiiqatan. Maasha Allah, Cabdiqani Maxamed Cali, maasha Allah, maasha Allah, 93 buu haystaa, maasha Allah. Waa Amiira Cabdi Cumar. Amiira, soo dhawow, maasha Allah. Amiira kaalinta labaad waxay ku gashay 90 bay ku gashay, markaa 10 dhibcood oo keliya bay boqolka dhintay, maasha Allah. Runtii darajo fiican bay haysataa, dadaal badan way muujisay, maasha Allah baynu leenahay. Afartaa hablo, afartaas arday waa afartaa arday ee sheekhu ballanqaadka uu sameeyey. Ardayda kale iyagana waynu xaadirinaynaa maadaama darajo fiican runtii ay haystaan. Waxaan soo dhaweynayaa Axmed Jaamac Maxamuud, 90 buu haystaa galay. Axmed Yare, soo dhawow, darajo 90% ayuu haystaa, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda kaalinta saddexaad gashay waa Deeqa Cumar Axmed. Deeqa Cumar Axmed kaalinta saddexaad bay hablaha u gashay iyadoo Deeqi 88 dhibcood bay markaasi ay keentay, maasha Allah. Darajo fiican bay runtii ay keentay, aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan tahay sida fiican ee ay u dadaashay. Waxaan soo dhaweynayaa Barkhad Cabdi Cumar oo isagu kaalinta afraad 89 Waay, kaalinta afraad Hoodo Cumar Maxamed. Hoodo Cumar Maxamed, kaalinta afraad Hoodo Cumar Maxamed, maasha Allah. Waayahay, kaalinta afraad ee hablahay gashay. Kaalinta shanaad ee inamada waa Mascuud Aadam Mascuud, maasha Allah. Mascuud, soo dhawow. Kaalinta shanaad buu Mascuud ku jiraa, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah. Kaalinta shanaad Hibo Cumar Maxamed, Hibo Cumar Maxamed. Hibo, soo dhawow, maasha Allah, Hibo. Xuseen Maxamed Jaamac, kaalinta lixaad, Xuseen Maxamed Jaamac, maasha Allah, Xuseen. Waayahay, waa lixaad ma marayaa. Waayahay, Haboon Cumar Maxamed, Haboon Cumar Maxamed. Waa hablo walaala ah runtii, hablahaasi Allah barakeeyo. Saddex habloodoo runtii qur-aan xafida weeye oo qur-aankii Ilahay, kitaabkii Ilahay xambaaray, maasha Allah. Haboon iyo Hibo iyo Hoodo, maasha Allah. Waay, waxaan soo dhaweynaynaa kale ardayga kaalinta toddobaad waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Ismaaciil Maxamed. Waayo, ardayda kaalinta toddobaad iyaduna gashay ayaan soo dhaweyno waa Najme Maxamed Aadan, insha Allah. Najme, soo dhawow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saasay inoogu dhammaaday.